Xaashaka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Ismaaciil Axmed ama mulkiilaha xawaaladda WorldRemit oo dhowr goor eedeeyey Premier Bank oo kor iyo hoosba ula hadlay, isagoo weliba wax badan xeerinaya o dulkaxaadinaya. Ayaan arkayaa in weerar lagu soo qaaday oo gacanta saddexaad laga dilayo, lagala dagaalamayo. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Waa arrin aan arkay in badan in mawduuca aad ka hadlayso marka la difaaci kari waayo, qofka weerar lagu soo qaado shakhsiyaddiisa ama waxaan khuseyn mawduuca ah laga hadlo. Habaryartii baa caynkan ahayd, islaan faruuran baa edda u ahayd, aayadii daqiiqday ku iibin jirta xeraharuudha iyo garowga, wax noocaasoo meedhana oon shaqaba ku lahayn wixii laga hadlayey iyo qofka in laysku qaado. Ninkaasi wixii uu ka hadlay wax cad bay ahaayeen, waana raggii Cirro dhisay. Waxaan ku aqaannaa inuu xor ka yahay dowladaha jaarka, sida ganacsatadeennu aanay xor u ahayn, isagu inuu xor u yahay. Waana dadka farakutiriska ee maanta xorta ah. Ganacsato badan baan ogahay, idinkuna aad taqaanaan, oon xor ka ahayn Xamar iyo Jabuuti. Ka Xamarka xorta ka ahayna Jabuuti kamaaha, amar baa laga soo siinaya Jabuuti, dowladdaa yarba amar soo siinaysa. Qalbiga iyo iimaanka weeyaan tijaaradiya, maaha nambarska iyo shilinka maaha. Qofku markuu qalbiga xor ka yahay ee uu lacagta, ma garanaysaa, inta uu haystaa ku filan tahay ee aan warwarhaynin, waa tijaar. Ismalihii caawa cid baa kaa tijaarsan adduunye meelii taallana ma jirtoon ku faana. Laakiin waxaan ogahay inaan waxaan cunana ka warwarayn, nin kayrkayna aanu shil lagu gumaysan karin ama aanan kaga habran karin, anigoo xaqi ku taagan ama layga gardaran yahay ama waxa igii difaacanaya oon isaga dulmiyeyn ama aan ka gardarrayn, inaanan gardarradiisa qaadan karin baan ayaan siisanaya lacag kasta. Ismaaciil dadkii Cirro dhisay buu ahaa. Hadalkiisii baan doonayaa inaan idin maqashiiyo, wax yar idinka maqashiyo.
Waxaan halkan ku duubayaa hadal kooban oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa dalku ku jira xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo kana qaybsanaanta aan horey noo soo marin. Waxaa intaasi dheer sicir barar iyo dhaqaale xumo halkii ugu sarraysay gaadhay. Doorashada 13-ka Nofembar waxay fursad inoo siinaysaa inaynu kala dooranno in dalku halkaa ku sii socdo iyo inaynu dib ugu noqonno toobiyihii wadatashiga, waxwada lahaanshaha iyo sarraynta sharciga. Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu yahay hogaamiyaha maanta dadka midnimo ka dhex dhalin karaya, dalkana dib uga soo dabaali karaya nidaamkii aynu ku soo caanamaalay. Cabdiraxmaan waxaan aqaanay muddo badan oo ka soo bilaabanta markii uu deganaa dalka Finland. Horta marka hore Cabdiraxmaan waa nin qadiyadda Somaliland ay aada ugu dheer tahay, waa nin dulqaad leh, dad iskuwad leh, go'aan qaadashana leh. Wakhtigii muranku jiray ku saabsanaa doorashooyinku ee mudaharaadyadu Hargeysa ka dhacayeen, waxaan ka mid ahaa guddi ganacsato oo isu xilqaamay inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaanu soo jeedinay in doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada la isku sidko, oo ah ta maanta la qaatay oo xalka quree runtii bannaanaa ahaa.
Waa dhegaysateen Ismaaciil. Shantii nina ugu horreysay ee gudda ee maxay doorashada isasaarka ay noo keentay buu ka mid ahaa. Isaga iyana Dahabshiil iyo bay ahaayeen iyo Cabdikariin Maxamed Iid iyo shan ninoo noocaasa bay ahaayeen. Ina Dahabshiil baa kii inoo akhriyayey go'aamadii, weliba iyadoo markaa madaxweynuhuna uu deedifeeyey oo aanu garu dhiiban.
Maalintaa dadkan iminka maanta maagaya dee waxay u arkayeen geesi. Xaafaddayadanna laga soo heli maayo tijaar ayaga u dhashay oo iska daa inuu cid kale u hiiliye ee xitaa xaqiiqda sheega oo yidhaa war gardarrada aynu joojinno. May dhicin. Wax alla waxay soconayna gardarre haayene iyo dulmi baa soconayay 7daas sannadood. Lama dhaarinna Biixi markii la caayay, loo hanjabayay, dagaalka lagu bilaabay. Nin qura yidhi ka daayana ma jiro. Dee aamuskuna waa calaamatu rida, waa ogolaansho. Tijaartii Sacad buu soo dhamay iyo salaadiintoodii ugu waaweynaaba way dhisayeen Ciro ayagoo arkaya inuu gardaran yahay. Waxaa keliya dad badan igu codeeyey oo Habar Awalina waxay ahayd Isaaqa kala badbaaday iyo dadkan le waa la neceb iyo kursi baa lanoo diiday, cudurkan ha ka baxo, ayaan cadowgeed ka faa'iidaysan. Ninkii sidaa loogu tanaasulay maanta inuu dalkii noocaa uu ku soo fuulay, dastuur jabinta ku soo fuulay iyo tanaasulka uu ku soo fuulay kursiga, inuu u gacan geliyo 10 bilood gudahood cadow, wax la aqbali kara maaha. Ninkaa ku dhiiradayna waa nin xaq ku taagan oo in la garab istaago u baahan. Waxaan ogahay iminka oo laga shaqaynaya in wariyayaal kuwan wariyayaal maaha haddii la kiraysto ee baadilka lagu kiraysto ee beenta markhaati beenaalaha la yidhaa noo fur, ile kuwa markhaati beenaalaha fure ee kitaabka ku dhaartay ee maxkamadaha hortooda laga soo kiraystay iyo kuwani waa isku mide. Sidaasoo kale in wax soo dhabdhabayaan oo ninkaa caydiisa iyo laga dhigayo ninay sahayaan premiumka oo ganacsi ka dhexeeyo. Waxaa ka furan premiumka inuu isdifaaco. Afhayeenuu leeyahy, madax buu leeyahy, inuu isdifaacaba u furan. Uma fura in dad kale difaacaan oo gacan kale difaacdo. Dowladdana waxaa u furan inay ruqsadda kala noqotay joojiso haddaanay kula socon, laakiin way kula socotaa. Premium bangiga ninka xukumay Hargeysa jooga xukuumaddu ka tirsan yahay waa ergeyga ninka lagu magacaabay. Xamar ninka haystana waa la yaqaana, waa ninka Cayr. Arrintan e fiisahana cidda fududaysay ee ka howlgashay waa Dhuxulow, ninka la yidhaha immigrationka, iyo ninkaa Cayree jooga Xamar ee bangigan isagu maamulee guddoomiyaha guudka ah. Wax kalay soo wadaana wuu jiraayoo ay ku jiraan iminka oo ka sii daran. Dowladdeennu laakiin waa ogoshay. Ismaaciilla xaq buu ku taagan yahay, waanu hadli doonaa siduu isagu sheegay oo warrami doonaa. Beentiiyo runtuna way kala caddaan doonaanoo laguma difaaci karo beenta cay iyo aflagaado ma noqonayso. 700 oo qof oo caayaa lay sameeyey oo xisbiga Waddan ii sameeyey, dariiqa igamay joogin. Wax alaaliya waxa iga bedeshayna ma jirto. Kol ninka iga badiya aniga waa ninka waxaan sheegay beeniya ama yidhaa halkaasi waa qalad oo gaftay, xaal bixi. Taasina ma dhacdo. Laakiin dadku caaya waa caynkan, ayaydii baa islaan maxay noocana ahayd, wax noocaas ay shubayaan waxba ka bedeli mayso, anigana waxba ka bedeli mayso, difaacna u noqon mayso wixii laga hadlayay. Aan ku noqdo mawduuca. Waxaan leeyahay macquul iyo wax la aqbali kara maaha. Axmed Madoobe diyaaraddii laga joojin kari waaye baa Somaliland laga joojiyey. Wax la aqbali kara maaha. Fiqi baa maanta ka cabanayo eedeynaya Puntland oo federaalkiisa ka mid ah oo kule halkaasaa laga weerara. Haddaba waa dowladda ninkii u qaabilsanaa wasiirka gaashaandhigga ayaa kule hadduu awood leeyahay miyuu caban lahaa mise iyagu eedayn lahaa dalkiisii? So isagu muu qabtan waxa uu ku eedaynayo. Waxa weeyaan ee ciddan imika innaga inaga adkaatay maaha Xasan Sheekhii Soomaaliya, waa dowladdeennii. Dowladdeennii weeyaan oo isu dhiibtay nidaamka Soomaaliya surugna kula ah. Maalin quraata iyadoo ka hadlaysa maynaan rag, maalin qura iyadoo difaacaysa inaan rag. Dhinaca kale Soomaaliyana maalin qura iyadoo Cabdiraxmaan Arrii dowladdiisa eedanaya maynaan rag. Habeen iyo maalina tii hore wadigii ogaa wixii dhacay. Sababtu waxa weeye waa socdaan, been bay dadka u sheegayaan. Nabaddaa ay sheegayaanna waa been ee calamada loo samaysanaya, waxa laynaga jeedinaya waxa ay ku jiraan, laakiin dad la jeedin kara ma nihin. Tabtii nabad iyo nolol bay samaysteen, dhowr boqoloo qof ay meel ku xareeyeen oy leeyihiin beena abuurkana been barobagandada buunbuuniya, runtana maxay la dagaalama, beenta iyadana arka geeya Baa la samaystay, laakiin ma wadi kartaa? Ma qarin kartaa? 700 ee beejii samaystay kelmadda aan idhi ayaa ka saamayn badan, waayo anigu ma dulmaya ayaga, waxaan hubsaday baan ku hadlaya. In kalena way jirtaaga badani. Runta iyo beentuna meel ma wada maraan. Waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil taariikhdaa qori doonta, cayna kuma joojin kartaa xaqiiqda, waana la joojinayaa. Haddii ay dowladdu joojin weydey, shacabka reer Somaliland iyo aqoonta Somaliland ee aan cidna ka habranayn baa joojin doonta. Sistamkan bangigan waa la fashilin doonaa, ka xukuumadduna wuu fashilmaya. Labaduba markay fashilmaanna ummaddu way tashan doontaa. Madaxweyne iyo xukuumaddiisii oo dadkiisii beenu sheegay oo khiyaamaynaya oo maalin walbale wax weyn baa soo socda iyadoo laynaga farqabsaday, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay, waxaa soo wadaanee soo malmaluuqaysaan inamada yarar soo dhiibteen iyo dhaleecaynta iyo fadeexadda Ismaaciil isleedin la dhaca idiin socon mayse, xaqa guulaysan doona. Allah ayow nin daacada, Allah ayow nin daalina, deeqdaada hoosimi. Duca iyo habaar labadaba weyta, nin walba waa ku leeyahay.